Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday dibadbaxyo ay dhigayaan qaar ka mid ah taageerayaasha Jenaraal Sheego oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo maalin ka hor dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dagaal kula gashay qeybo ka mid ah degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir, islamarkaana xabsiga ee u taxaawday. Banaanbaxayaasha oo isugu soo baxay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyne ayaa markii hore ka bilowday xaafadda Howlwadaag ee magaaladaasi, kadibna uu ku faafay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Banaanbaxayaasha oo wata budad iyo weliba maqaro ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheikh dooni mayno. Waxaana banaanbaxyada ay saameyn xoogan ku yeesheen qaar ka mid ah ganacsiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo sababay inuu xirmo. Waxaana banaanbaxayaasha ay ka dalbanayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in uu markaasi xabsiga kasoo daayo Jenaraal Sheego oo kamid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ciidamo uu wato ay dhac ka geysanayeen qeybo ka mid ah degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Waxaana banaanbaxan magaalada Beledweyne uu kusoo aadaya xilli banaanbaxyo kale ay ka dhaceen qeybo kamid a gobolka Hiiraan, magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, shalana sidoo kale magaalada Muqdisho ay ka dhaceen banaanbaxyo xoogan. Sidoo kale laga cabsi qabo in banaanbaxyo kale ay ka dhacaan meelo kamid a caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.